بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceena ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" ayaan ku soo dhex jirnay. Maxaa lanoo abuuray? Waxaa ka horraysay su'aal, waxaana ka dambaysay su'aal. Maxaa lanoo abuuray waxaa ka horraysay inta aan lana abuurin xaggeen ku maqneen waan jirnay? Su'aasha labaad, hadda waa lana abuuray, waan joognaaye, maxaan u joognaa adduunyadan? Su'aasha saddexaad, adduunyadan waan ka soconaaye, xaggeen u soconnaa ee maxaa naga horreeya? Taas ayaan soo wadnay. Waxaannu ka soo hadalnay labadii su'aalooda hore, adduunyadan intaan lana abuuray xaggeen ku maqnayn, iyo hadda waa lana abuuraye maxaan u joognaa, waan ka soo warrannay. Waxaa noo dambeeyey su'aasha ugu dambaysa, adduunyadan waan ka soconnaaye xaggeen u soconnaa? Qof walba haddii la weyddiiyo wuxuu leeyahay aakhiraan u soconnaa. Waa sax, aakhiraan u soconnaa, laakiin aakhira waxaan ku dhex jirnay maraaxisha la maraayo. Marxalada koowaad waxaan soo sheegnay marxalatulqabri, in qabri la maraayo iyo waxyaabihii qabriga lagala kulmaayo waan ka soo hadalnay. Marxalo waxaa ku xirta annafkhu fi suuri, buunka la afuufaayo, taasna waan ka soo hadalnay. Marxalo waxaa ku xigta albacthu bacda almowt, dadka markay dhintaan in la soo saaro, wixii horay u dhintay iyo wixii gadaal laga dilayba in la soo saaro. Waxaa kaloo aan soo sheegnay marxalo waxaa ku xigta almaxsharu, banki qiyaamo oo laysku imaanayo. Waxaa kaloo aan soo sheegnay marxalo waxaa ku xigta ashafaaca, dadka in loo shafeecayo oo meeshaasi laga dhaqaajinaayo. Waxaa kaloo aan soo sheegnay marxalo la yidhaahdo marxalatulxisaab, oo dadka in la xisaabin doono ayaan soo sheegnay. Waxaannu ka soo hadalnay marxalo waxaa ku xigta marxalatulmiisaan la yidhaahdo, oo acmaasha la miisaamaayo. Marxalo waxaa ku xigta mu'miniinta in la imtixaami doono intaan siraadka la aadin, waan ka soo hadalnay. Marxalo waxaa jirta siraadka la maraayo, marxalatu siraad. Marka siraadka markii la aado waxa waaye waa laba qaybood. Qaybna siraadkii ayay ka hoobanayaan, jahannama ayay ku hoobanayaan. Marxaladna waxa waaye qaarna way gudbaayaan. Waxaan ka soo hadalnay dadka jahannamo galaaya, waan ka soo hadalnay. Waxaan u soo gudubnay dadkii gudbaaya oo siraadka ka gudbo ayaan ka hadalnay. Waxaan kaga hadlaynay altariiqu ila aljanna, markii jannadii iyo barwaaqadeedii loo socdo aan ka sheekaynay, wixii lagu tegi lahaa ayaan ka sheekaynay, oo ay maxaan ku rahda qur-aanka la akhriyo ka mid ah, waxa waaye salaadii, soonkii, wixii oo dhan, wixii khayrkii oo dhan aan ka soo sheekaynaynay. Waxa waaye intaas oo dhan.
Ayaa jirta. Waxaa noo dambeeyey xishoodka, waxyaabaha jannada lagu galo inuu ka mid aha xishoodka. Haddana waxaan qaadanaynaa waxyaabaha jannada lagu galo, runtaa ka mid ah, assidqu, runtaa ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisu wuxuu ku sheegay: qaala Allaahu haadaa yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada radia allaahu canhum waraduu canh dalika alfawzu alcadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlayaa runta qiimaha ay leedahay. Markii Nebiyullaahi Ciise iyo intii caabudaysay qiyaamaha markii la tago ee la gartamo oo uu gartii kaga adkaado, yaa Ilaahay wuxuu leeyahay: qaala Allaahu, Alla wuxuu dhahayaa, haadaa kani yowmun maalin waay, yanfacu asaadiqiina, dadkii saadiqiinta uu anfacayo, sidquhum, runtooda ay anfacayso waaye. Marka runtaadii aakhiray ku anfacaysaa waaye. Lahum ahlu dadkaa runta sheegaayo waxay leeyihiin jannaatun, jannooyin, tajrii ay socoto, min taxtihaa hoosteedaba al anhaaru, webiyaal ay socdaan, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan jannadii, abadan, weligood way ku jiraayaan. Radia allaahu, Ilaahay ha ka raalli noqdo, canhum, ayaga xaggooda Ilaahay baa ka raalli noqday wa raduu canhu, ayagana way raalli noqdeene, wixii Ilaahay siiyey bay raalli ku noqdeen. Daalika huwa alfawzu alcadiim, kaasi waa liibaan aad iyo aad u weyn waayo. Taasi waa mid. Xadiiskii Cabdullaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: calaykum bisidqi, waxaad laasimtaan oo aad ku dhegganaataan runta, ku dhegganaada. Maxaa yeelay, fa ina asidqa yahdii ila albiri, sidqiga, runta, biriga ay dadka ku hanuunisaa, ay u horseeddaa qofka inuu ahlu biri noqdo ayay runta u horseeddaa. Wa ina albira yahdii ila aljanna, biriga iyo samafalkana wuxuu qofka geeyaa jannadii ayuu geeyaa. Wamaa yazaalu alrajulu, qofka marna ka zuuli maayo, yasduqu, inuu run sheegaayo, wa yataxaraa asidqa, runtana uu ku dadaalayo, xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqaa, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro run badane. Wa iyaakum, waxaad iska ilaalisaan, iyo walkidba, been iyo idinka kala ilaaliya. Maxaa yeelay, fa ina alkidba, beenta, yahdii, qofka waxay u horseedaa ay ku hanuunisaa, ila alfujuuri, faajirnimo. Wa ina alfujuura, faajirnimadana, yahdii, qofka waxay ku hanuunisaa, ila annaari, naartay ku hanuunisaa, ay naaray u horseedaa. Wamaa yazaalu arajulu, qofka kama zuulaayo, yakdibu, inuu been sheegaayo, wa yataxaraa, uu ku dadaalayo, alkidba, beenta, xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaban, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro been badane. Taasi waa mid. Marka runta waxaa la yidhaha, wasidqu huwa mansilatu alqawmi alacdam. Waxaa la yidhahdaa waa mansilo waay. Runta waa derajo. Waxa waaye qoom weyn, derajo weyn ayaa lagu gaaraa. Mansilatu alqawmu alacdam, qoomka weyn, alladii kaasoo minhu xaggiisa ayaa tansha'u jamiicu manaasil asaalikiin. Waxaas oo dhan waxay ka soo burqanayaan dadkii saalikiinta manaasishoodii. Waatariiq, jidkii, al aqwamu, toosan waaye. Runta waa jid toosan, alladii lam yasri calayhi, aan ku soo guuraynayn, fa huwa min almunqaticiin alhaalikiin. Waxa waaye min almunqaticiina alhaalikiin. Wa bihi tamayaza, waxa waaye runta waxay kala socdaa ahlu nifaaqi, dadka waxooda munaafiqnimada ay tahay, iyo waxay ka min aliimaani, min ahli aliimaani ka socdaa. Wa sukaanu ljannati, jannada waxa waaye dadkii jannada degi lahaa waaye, oo min ahli niiraani bay ka socdaa. Waxa waaye runtaasi marka dadka jannada degaaye ayay socdaa. Waxa waaye waxay ka socdaa dadka ahlu naarka ah. Wa huwa sayfullaahi, Fii ardihi, waa seef Ilaahay uu iska leeyahay runta oo dhulka taallo, alladii maa wadaca calaa shayin ilaa qatactuhu. Shay seeftaasi la kor saara ma jirto ilaa way kala goynaysaa runtii waayo. Walaa waajaha baatilan, waxa waaye seeftaasi wax baatila ma soo waajahayo, ilaa awradahu wa saracahu, ilaa awrada awraadahu awraahu, ilaa araadahu ardaahu wa saracahu. Macnaha runtaasi baatil kasta oo soo aado way legdaysaa oo dhulkay dhigaysaa waaye. Man saara bihi lam turad sawlatahu. Qofkii runta ku dagaalama, jawladiisi iyo wareeggiisi iyo dagaalkiisii lagama adkaanayo. Waman nataqa bihi, qofkii runta ku dhawaaqana, callat calaa khusuumi kalimatihi, waxa waaye kelimadda uu ku doodaayo way kor noqonaysaa qofkii run ku doodaayo. Fa huwa ruuxu alacmaali. Runta waxaa lagu magacaabaa acmaasha dadka ay samaynayaan ruuxda ay ku taagan tahay waaye. Wa maxaku alaxwaali, xaaladaha oo dhan waxa xoqaayo waaye. Waayahay, waalxaamilu, wax midka xambaarsan waxa waaye runta waa midda ay dadku ku xambaarayso calaa iqtixaami alahwaa'i, hawada dooqa waxyaabaha inay jiirto. Way qofka runta wataay qofka hawada wata wuu jiirayaa. Waalbaabu aladii dakhala minhu, waa runta albaab waaye qofkii gala minhu alwaasiluuna, dadka waasiliinta ah, ilaa xadrati diljalaali, waxa waaye ilaa xadrati diljalaali, Ilaahaygi weynaanta u saaxiibka ahaa ayay gaarsiinaysaa. Wa huwa runta waxaa la yidhahdaa asaasu binaa'i ddiini, diinta aas-aaska ay ku dhisan tahay waaye. Wa cumuuduhu, diinta tiirkeedu waay runta. Wa cumuudu fustaati alyaqiini, yaqiinta dhabta ah teendhadeedii, teendhadaasi tiirka ay ku taagan tahay waay, cumuuddiisa waay, lafdhabartiisa waay. Wa darajatu taaliyati darajati nubuwati, waa derajada runta, waa derajada ku xigta derajada nabinimada, allatii hiya arfacu alcaalamiin, caalamka oo dhan derajada ugu sarrayso waa darajatu nubuwa waay, waa derajadaasay ku xigtaa waaye. Waman masaakanahum fi ljannaat, wa min masaakinihim fi ljannaati, waxay ka mid tahay runta derajada oo dadka ay jannada ay dejiso waaye, jannadaasoo tajri alcuyuunu alanhaaru, ila ay iska burqanayaan webiyaal, ilaa masaakini asaadiqiin, dadka runta sheegaya guryahooda aadaysaa. Kamaa kaana min quluubihim, sida ay quluubtoodaba, ilaa quluubihim fii haadihi addaari masdadun mutasilun wa muciinun. Waxa waaye waa xidhiirkaasi ishaas burqanaysa waaye. Marka runta intaas oo waa tilmaanay leedahay. Marka aan fiirino, marka intaas markaan xagga uga baxno, runta fadaa'isha ay leedahay, fadaa'ilu sidqi, runta fadaa'isheedii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray dadka ahlu iimaanka ah, Ilaahay iimaanka siiyey oo Ilaahay iimaanka u hibeeyey, an yakuunuu maca asaadiqiina, inay dadka saadiqiinta oo runta sheegaaya mar walbaba la jiraan oo ay garab taagnaadaan waaye. Wa khasa almuncimu calayhim binnabiyiin, waxa waaye wuxuu ku khaas yeelay muncimka Ilaahay subxaana wa tacaala runtaasi wuxuu ku khaas yeelay dadka nebiyada Ilaahay. Wa khasa almuncimu, Ilaahaygi muncimka ah wuxuu ku khaas yeelay calayhim korkooda binnabiyiina, macnaha runtaasi waay nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta. Marka dadka ahlu iimaanka, dadkaasi saadiqiinta inay la jiraan oo waxyaabaha gaarka ay leeyihiin nebiyada Ilaahay, sidiiqiinta, shuhadada iyo saalixiintaba. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha", kuwa Ilaahay nabigiis rumeeyey oo iimaanka dhabta a laga helayo, ittaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, wa kuunuu, waxaad ahaataan, maca asaadiqiina, dadka runta sheegaaya macooda ahaada. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waman yutic illaaha waalrasuula", qofkii Ilaahay atiica oo rasuulkiisa atiica, fa ulaa'ika, kuwaasi dadkii Ilaahay rasuulkiisa warkiisa yeela, maca aladiina, kuwii ayay la jiraan, Ancama Allaahu calayhim, Ilaahay uu u nicmeeyey bay lala soo saarayaa. Min annabiyiina, kuwa Ilaahay u nicmeeyey oo nebiyada Ilaahay ka mid ah oo kuwa Ilaahay u waxyooday ayay la soo baxayaan runlowyaasha. Waasidiiqiina, dadka sidiiqiinta ayay la jiraan. Washuhadaa'i, dadka shuhadada ayay la jiraan. Wasaalixiina, dadka saalixiinta ah ayay la jiraan. Waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala marna kama zuulin inuu ammaanaayo, waxa waaye biancumihi, nicmooyinkiisa uu ku ammaanaayo. Waa yahay, wa alta'fahu ixsaanan, Ilaahayna wuxuu raaciyey wanaag oo minhu ay xaggooda ka ahaatay, mise wanaag oo xaggiisa ka ahaatay buu raaciyey, iyo tawfiiq oo Ilaahay waafajintiisii. Waxay leeyihiin dadka ahlu sidqigaa martabatun, martabad ayay joogaan, derajo ayay joogaan oo Ilaahay uu ku ammaanay. Derajadaasi maxaa la yidhahdaa? Martabatu lmaciyatu maca Allaahi, derajada ama martabada la jirka Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay, fa ina Allaha maca asaadiqiin, Ilaahay wuxuu la jiraa dadka saadiqiinta ah. Walahum mansilatu alqurbi minhu, waxay leeyihiin mansilatu alqurbi minhu, darajo, mansilo oo Ilaahay loogu dhowaanaayo. Waa yahay, id darajatuhum minhu thaani darajatu nabiyiina. Dadka sidiiqiinta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay, maxaan ku idhahdaa, mansilatu alqurbi minhu, waa derajo oo Ilaahay xaggiisa u dhowaayo. Macnaha waa derajo oo ku xigta derajada nebiyada ayay joogaan, annabiyiina waasidiiqiina la gaarsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay oo waxa waaye dadka ahlu biriga ah ayuu Ilaahay nooga warramay. Wuxuu Ilaahay haddana ammaanay acmaashooda inay wanaagsan tahay, biaxsani acmaalihim. Dadka ahlulbiriga ah ammaanta Ilaahay u ammaanay, acmaasha ay samaynayaan midda ugu wanaagsan, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay iimaanka iyo islaamka ayuu ku tilmaamay, iyo runta iyo sabarka. Markuu Ilaahay tilmaamayo dadka ahlu biriga ah, ammaanta uu ammaanay wuxuu ku ammaanay acmaasha ugu wanaagsan ay samaynayaan, oo waxaa laga bilaabo iimaanka oo Ilaahay siiyey, iyo islaamnimada Ilaahay uu ku deeqay, iyo runta ay sheegeen, iyo sabirka iyo dulqaadka. Maxaa yeelay dadku ahlu sidqiga ah Ilaahay markuu ka sheekaynayo wuxuu yidhi: walaakina albira, laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmagribi. Waxa waaye bari iyo galbeed iyo meel aad u jeesataan biriga ma ahe, jeesasho ma ahee. Walaakina albira, biriga samafalka ah waxaa haysta dadkan Ilaahay uu tirinaayo ahlu khayrka dadkan waayo. Man aamana billaahi, biri ma rabtaa? Dadka ahlu biriga ah waa kuwa Ilaahay rumeeyey, walyawmi alaakhiri, maalinta qiyaamo rumeeyey, waalmalaa'ikati, malaa'igta Ilaahay rumeeyey, waalkitaabi, kitaabka Ilaahay soo dejiyeyna rumeeyey, waannabiyiina, nebiyada Ilaahayna rumeeyey, wa aata almaala, maalkana bixiyey, calaa xubbihi, asagoo uu jecel yahayna bixiyey, uu siiyey dawilqurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibka ah, walyataamaa, agoonta siiyey, waalmasaakiina, masaakiinta siiyey, wabni sabiili, musaafirka siiyey, wasaa'iliina, kuwa saa'iliinta ah oo wax weyddiisanaya, baryootamaya siiyey, wa fi riqaabi, dadka la addoonsanaya ku xoreeyey, wa aqaama asalaata, salaadda oogay, wa aata azakaata, sakadana bixiyey, waalmuufuuna, kuwii oofiyey waaye kuwaas Ilaahay ammaanayo, bicahdihim, cahdigooda iyo ballanqaadkoodii, idaa caahaduu, markay ballamaayaan. Wasaabiriina, Ilaahay wuxuu yidhi: wa amdaxu, waxaan ammaanayaa oo ammaan hubinayaa alsaabiriina, dadka saabiriinta ah ku sabraaya, filba'saa'i waadarraa'i. Marka waxa waaye markii ay dhibaataysan yihiin, baaska ay ku sugan yihiin iyo dhibaatada sabraaya, iyo waxiina alba'si, markii ay quursashada iyo baaska uu jiro, kuwaasi laysku daray. Ulaa'ika, kuwaasi, aladiina kuwii waaye, sadaquu, run sheegay. Kuwaasi waa kuwii runta sheegay waayu Ilaahay. Wa ulaa'ika hum almuttaquun, kuwaas waa kuwa Ilaahay ka cabsaday waayo oo taqwada laga helay. Dadka muttaqiinta ah tilmaantaasay leeyihiin. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum walaakina albira man aamana laga soo bilaabay ilaa wasaabiriina fi lba'saa'i waadarraa'i laga soo gaaro, yo Ilaahay yidhi: ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Kuwaas ayaa waxa waaye kuwii runta sheegay, waa kuwaas waaye, waa kuwa Ilaahay ka cabsaday waaye. Marka waxa waaye, wa haadaa sariixun, tani way caddahay.
Maxay ku caddahay? Fii anna asidqa, runta, bilacmaali aldaahira, acmaasha muuqato waaye, iyo walbaatinati, acmaasha gudaha ku jirto waaye. Runta waxa waaye waa acmaal muuqato oo la arkaayo iyo acmaal aan muuqanin oo la arkayno gudaha ku jirto waaye. Runtana huwa maqaamu lislaami waaliimaani. Runta markii lasoo koobo, islaamka iyo iimaanka oo la isku daray booskeeda way taagan yihiin waay. Macnaha taas Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu ku dhaartay dadka ila asaadiqi waalmunaafiqi. Waxa waaye Ilaahay subxana wa tacaala de wuxuu u qaybiyey dadkii qof saadiq oo runlow ah iyo qof munaafiqa oo aan runlow ahayn. Maxaa yeelay munaafiqnimada iyo beenta isla socotaa, runta maxaan ku rahda iyo iimaankana wuu isla socota. Wuxuu u qaybiyey qof runlow ah iyo qof aan runlow ahayn oo munaafiq ah. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: liyajziya allaahu. Waxaas oo dhan Ilaahay markuu ka soo sheekeeyey wuxuu yidhi: liyajziya allaahu, inuu Ilaahay ka abaalmariyo, alsaadiqiina, kuwa runta sheegaaya, bisidqihim, runtood inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Taasuu Ilaahay ugu talagalay. Shaqadaasa la qabanaya dadka saadiqiinta runtooda in laga abaalmariyo. Dhinaca kalena wa yucadiba almunaafiqiina, kuwii munaafiqiinta inuu Ilaahay cadaabo ayuu inshaa'a, hadduu rabo, haddaysan ka toobadkeenin, ow yatuuba calayhim, mise hadday toobad keenaanna Ilaahay inuu ka tooba aqbalo. Waa yahay. Waaliimaanu aasaasu sidqi, iimaankana runta ayuu wuxuu u yahay gundhig, aas-aas ayuu u yahay. Waannifaaqu aasaasu lkidbi, munaafiqnimona waxaa gundhig u ah beenta. Marka falaa yajtamicu kadaabun waaliimaanu, falaa yajtamicu kidbun wa iimaanun. Waxa waaye ma kulmaan been iyo iimaan, ma kulmaan, ilaa waaxiduhumaa muxaaribu lilaakhiri, midkooda midka kale ayuu la dagaalamayaa. Ma kulmaayaanba, dagaalaa ka dhexeeya iimaan iyo maxaan ku idhaahdaa been iyo iimaan. Waxa waaye marna ma heshiinayaan, meel iskulama jiraayaan, dagaalaa ka dhexeeya mar walbaba. Midkooda midka kale ayuu la dagaalamaya. Beentana iimaanka inay khadka ka saartay rabtaa, iimaankana beentu khadka ka saaraya, dagaalaa ka dhexeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay maalinta yowma alqiyaama inuusan qofka waxba u taraynin oo aan cadaabka Ilaahayna ka badbaadaynin ilaa runtaas unbaa qofka badbaadinaysa oo uu jannada ku tegaayo. Ilaahay qur'aankiisa markuu ka sheekaynayo wuxuu yidhi: haadaa yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum. Haadaa kani waxa waaye kan yowmun maalin waaye, kan waxa waaye waa maalin oo yanfacu asaadiqiina, dadka saadiqiinta uu anfacayo, sidquhum, runtooda ay anfacayso. Lahum waxay leeyihiin jannaatun, beerooyin bay leeyihiin, jannooyin, tajri ay socoto, min taxtihaa hoosteedaba al anhaaru, webiyaalo ay socdaan, khaalidiina fiiha, wayna ku waarayaan, abadan, weligooday ku waarayaan. Radia allaahu, Allaha ka raali noqda, canhum xaggooda, wa raduu canhu, macnaha Ilaahay wuu ka raalli noqday. Waxa waaye wanaaggii iyo runtii iyo iimaankii iyo camalkii saalixa oo ay sameeyeen buu Ilaahay raalli ku noqday. Raalli ahaanshada Ilaahay bay heleen. Waraduu canhu, iyagana Ilaahay way raalli noqdeenoo Ilaahay xaggiisay ka raalli noqdeen, wixii Ilaahay siiyey ayay ku raalli noqdeen. Dalika huwa alfawzu alcadiim. Alla ilahay kaasi waa liibaan aad u weyn waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray rasuulkii uu soo dirsaday inuu weydiisto inuu Ilaahay uu ka dhigo waxa waaye meesha madkhalkiisa, meesha uu galaayo iyo meesha uu ka baxaayaba inay run noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu amar ku bixiyey rasuulkiisa inuu weydiisto an yajcala madkhalahu wa makhrajahu cala sidqi, meesha uu galaayo, wuxuu samaynayo, wixii ka baxaayo, wixii uu ka tegaayo o dhan inay run noqoto ayuu Ilaahay subxana wa tacala rasuulkiisa amray. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waqul, waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, rabbi, rabbigaygiyow, adkhilnii, igeli, mudkhala sidqin, makaanu gelin oo run ah, wa akhrijnii, Ilaahu iga saar, mukhrajan, makaanu gelin oo makaanu bixin oo run ah Ilaahu iga bixi, wajcal lii, Ilaahu ii yeel, min ladunka, agtaadana, sultaanan, awood, nasiiran, oo kaalmo ah Ilaahu isii. Ayuu rasuulka saas ayaa la amray. Ilaahay waxaa kaloo uu amray Khaliiluraxmaan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam annahu sa'ala, Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu weydiistay inuu Ilaahay u hibeeyo lisaana sidqin, carab run ah. Macnaha qof kastaba maxaa waaye inay ammaantaasi Ilaahay uu dhigo.
Lisaana sidqin fi laakhiriina, dadka soo socdo inuu lisaanu sidqi in Ilaahay uga dhigo, carabkooda ay ku ammaanaan Nabi Ibraahim ayuu Ilaahay weydiistay. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: wajcal lii, Ilaahow ii yeel, lisaana sidqin, carab run ah ii yeel, fil aakhiriina, dadka dambe Ilaahow carab run carabkoodii ammaan ii yeel waayo, macnaha igu ammaanaan ilaa yowmi alqiyaama. Nabiyullaahi Ibraahim saasaa loo ammaanaya. Ilaahay wuxuu u bishaaray, wabashara cibaadahu bianna lahum qadama sidqin. Wa bashara cibaadahu, Ilaahay addoomihiis wuxuu ugu bishaareeyey inay leeyihiin qadama sidqin, gomad run ah inay leeyihiin, wa maqcadu sidqin, maqcad meel la fadhiisto oo run ah inay leeyihiin dadka ah runta ah. Ilaahay wuxuu yidhi: wabashir aladiina, kuwii u bishaaray, alladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyey, anna lahum inay leeyihiin qadama sidqin, gomad run ah waaye, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: ina almuttaqiina, kuwa muttaqiinta Ilaahay ka cabsada, fii jannaatin, beerooyin, iyo wa naharin, webiyaalo burqanaaya ayay leeyihiin, fii maqcadi sidqin, makaanu fadhiisi oo run ah iyay waxay ku leeyihiin, cinda maliikin muqtadir, allihii boqorka ahaa oo awoodda lahaa agtiisay ku leeyihiin waayo. Waayahay, marka taas waa mid waay. Midda kale, runta xaqiiqadeeda fii hadihi alashyaa waaye, wa xaqiiqatu sidqi fii hadihi alashyaa, runta xaqiiqadeedii ashyaadan dhexdeeda ayay ku jirtaa. Wa huwa kaasi runta waxaa la yidhahdaa alxaqu athaabit, waa run, waa xaq oo sugan waaye, almuttasilu billaahi, Ilaahay gaaraaya, waalmuwaasilu gaaraaya waxa waaye ilallaahi, Ilaahay gaaraaya. Wa huwa runta waxaa la yidhahdaa maa kaana bihi walahu, maa kaana bihi walahu min alaqwaali waalacmaali, wax allaala wixii ahaado awalkiisa aakhirkiisaba oo hadal lagu hadlaayo, acmaal la samaynaayo. Wa jazaa'u daalika, runtaasi abaalmarinteediina, acmaashaasi, hadalkaas iyo acmaashaasi abaalmarinteeda adduunyadana iyo aakhiraba qofka wuu helayaa. Macnaha waxa waaye runtaasi waxaa la yidhaahdaa maa kaana bihi walahu, wixii xaggiisa ka ahaaday iyo walahu, wix asaga u sugnaaday oo hadalla ah iyo ficlo ah, abaalmarintooda adduunyana wuu helayaa, aakhirana wuu helayaa. Fa madxu sidqi, waxaa la runta madxigeedii iyo ammaanteedii, iyo wa makhraju sidqin, bixinta, maxaan ku fa madkhalu sidqin, madkhalka makaanu gelitaanka oo runta ah, iyo wa makhraju sidqin, makaanu bixitaanka oo runta ah, an yakuuna dukhuuluhu wa khuruujuhu, qofka gelitaankiisa iyo bixitaankiisaba xaqan waa dhab, haabitan billaahi, waxa waaye haabitan sugan, billaahi alle waa yahay, wa fii mardaatihi, Ilaahay raallaashadiisii, ka makhrajihi, ka mukhrajihi, bixitaankiisa oo kale waaye. Sala Allahu calayhi wasalam, huwa asaga rasuulkeena iyo wa asxaabuhu ay aadeen yowma Badrin, maalintii Badr markii ay baxaayeen, waxa waaye makhraja sidqin waaye, meel run ayay u socdeen, waa xaqaasay u socdeen ay u hiilinaayeen. Wa kadalika mudkhaluhu sala Allahu aleyh wasalama, gelitaanka uu galay rasuulka sala Allahu aleyh wasalam almadiinata, makaana gelitaanka magaalada Madiina uu galayna mudkhala sidqin waaye. Kaana mudkhaluhu sidqun billaahi walilaahi, macnaha gelitaanka uu magaalada Madiina uu soo galayna wuxuu ahaa mudkhala sidqin, makaanu gelitaan oo run ah, billaahi walilaahi wa ibtigaa'i mardaati illaahi, Ilaahay raalli ahashadiis oo la raadinaayo waaye. Fatasala bihi alta'yiidu waaldufru, waxaa la xidhiirsaday oo rasuulka Ilaahay gacanta u geliyey ta'yiid, taageero, iyo dufri, guul inuu helo waayahay, wa idraaku maa talabahu fi dunya waalaakhira, inuu heleelay oo uu ka daba tagay ou gaaray wixii uu raadinayay adduunya iyo aakhiraba. Fa kullu mudkhilin wa mukhrijin kaana billaahi walilaahi, gelitaan kasta oo bixitaan kasta oo runaba kaana lilaahi wa billaahi waay walilaahi. Fa saaxibuhu daaminun cala Allah, qofkiisa damaanad garanti ayuu haystaa qofkaasi. Fa huwa mukhriju sidqin, mukhriju sidqin, makaanu bixitaan run ah inuu Ilaahay siinaayo, wa madkhala sidqin, makaanu gelitaan run ah inuu Ilaahay siinaayo. Bacdu salafuna asaalix waxay ahaayeen idaa kharaja min daarihi, markuu qof ayaga ka mida gurigiisa uu ka baxaayo, rafaca ra'sahu ila asamaa, xagga iyo cirka ayuu gacmihiisa kore ayuu u qaaday xagga iyo cirka. Rafaca waa yahay, rafaca ra'sahu ila asamaa, madaxiis ayuu kor u qaaday. Wa qaala, wuxuu dhahay, ducadaanay ku ducaysan jireen bacdu salafuna saalix: allaahuma innii acuudu bika an akhrija mukhrajan laa akunu fiihi Daaminan calayka. Ducadaasay ku ducaysan jireen. Allaahuma, Allahyow, innii aniga acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangelayaa, an akhrija, inaan ka baxo, makhrajan, makaanu bixitaan, gurigayga inaan ka baxo, oo laa akuuna fiihi, aan lahayn, aanan ahayn, daaminan calayka, oo adiga aadan damaanad lahayn oo garantigaaga aan haysanin. Yaa Ilaahayow, waa kaa magangelayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayado fara badan ayuu wuxuu noogu sheegay, maxaan ku idhaahdaa, runtaasi iyo waxyaabaha la xidhiiro. Marka aayadaha Qur'aanka ka hadlaaya oo mid kastaba runta ka hadlaayana, qaybaha kuwan soo socdo ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtan halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.